Waxay media kusoo gudbinayeen fake ma noqon karo, dhaxdaad xaqiiqa ah lasoo gudbiyey, laakiin dhammaaday leeyihiin, everything dhammaad
Wax kasta way dhammaan karaa. Sax waa, sax waa.
Aad iyo aad, saas bay ahayn.
Ani saasaa is leeyahay Because dad badan waxaa arkay oo mataqaanaa waxaa la alla lamaanaha maa kala tageen ha haddaanba jeceyl dambo media yaala amino.
Very true. No, dadku way iska dhahaan dee commentiga waa la isku camiraa.
Waaye, meeshaas baa igu dambeysa.
Comment waa la isku camiraa Walaa.
Yes, meeshaas baa igu dambeysa.
Isku camiritaan inay ka tahay. No, ani I've seen people saying that, but qof kastoo iyo tiisa haysatay de labadan hadday isfahmayaan, laba kaleet isfahmaya isku imaanayaan, then that's it.
Okay, Fartuun, see u aragtaa adi saameynta uu ku leeyahay bulshada xagga qabiilka?
Ani saameynta uu ku leeyahay arkay waxaa waaye markay laba qof isdagaalaano, qabiil qabiila loo kala baxaa. Bismillahi raxmaan, qof kasta geeskiis dagaal run maa lagalooya.
Degdeg.
I don't know, man, this is social media, this is social media. It's not dagaal run, it's just wax yariisa la isku dagaalay, maybe qofaa qof kale dhacay wax uun oo dhacay. Horta ani dagaalada mala socdo, laakiinse qof kasta qofkiisoo wataa. Waxaan laga yaabaa caadi ahaan waxaa laga yaabaa qof kaleeta inaad jeceshahay, laakiinse maadaama qof qabiilkaaga soo horjeestay, is like dhiigayga dhiiga biyo ma ahaano habababa baa meesha ku socota, ma fahantay? So ani dhinacaasa zaaid ugu arkay. Dhinaca markay ay lifeyaasha sameynayaano waa ku arkay. Waxaa la dhihi jiray Soomaaliya, especially Muqdisho, qabiil ma kasiinaa dhihi jiray. Ani waqtigaas ma kusoo aaday, ani waqtigaana kusoo aaday, qabiil si fiican baa loo kasaa, ma fahantay? Qof kasto tiisoo wataa, like he wants inaa qabiilkiisa la bubuuniyo, meel see la gaariyo, ma fahantay? Waxaa arkay even dadka oo ku taageeraano, dad qabiilada ku taageeraan maanta dhan, ina adeer, ina abti, ina ayeeyo, ina awowo lagu soo dhahayo.
Gabadha waxaa u jeclahay ileen waa in adeertay.
Waa in adeerteeda, ma fahantay? Bismillahi raxmaan raxiim. So it does supporting laba dhinac waay. Qofka haddii support tahay makasii sido, it's beautiful. Qof haddaa support garanaysa, okay waay. Laakiinse haddaa laba qof isdagaalayo oo ay tahay waa kala soo caatan because just qabiilkayga waay, ma ahan tanaa khaldan ya, ma ahan taasaa saxan, tana ma ahano, qabiilkayga waay, therefore waa support garaynaa le waay. Se markaas xaq ma ahana dee qabiil ahaan le iskaaga dhacday.
Mararka qaar xitaa waxaa dhacda in dadka lagu bahdilo. Qabiilada qaar waxaa lagu bahdilayaa, waxaa laga yaabaa caawa kale qabiilkaaga inay jiifaan, qabiil kalaa soo jeedo, markaasaa dhulka lagula jaraa. Adina haddana buuqaa la bilaaba oo waxaa qabiil hebel sas baa loo galay, saan baa la yeelay. Adina haddana habeenka kale Gameka sheegaya.
Kuwa gameka sheegay.
Taas ani Zaaid aa ula yaabaa sida la isku balansanayo, la dhahayo maanta qabiilkaas baa aa balansannahay, haliisoo gurmado cidayda aawe.
Gameka ciyaar.
Like mararka qaar jilin may ka tahay, caadi may ka tahay, sax may ka tahay, way igu adkaataa inaan fahmo. Mana u arkay wax saxsan inay tahay in maaragtay mararka qaar ilma yaryaraa lagu soo dhex daraa, mararka qaar gabdhaha la isku jibiyaa. Oo waxaa arkaysaa laba gabdhood oo saaxiibe ah oo maaragtay wada ceeshi jiray baa laba meel kasoo kala jeesanaya, then labada gabdhoodaa laga dhex shaqeynaa oo la isku diraa. So aaday u xun tahay in qabiil loo isticmaalo baraha bulshada.
Ana xataa taas waa arkay, waxyaabaha oo aan zaidka aan u nacaya kamid tahay gameyada la ciyaaro, in qof qabiilkiisii dhan la dhaho wax ma taraan, qabiilkan gabadhan ma soo gurmanayaan, adan hadhow qofkiiba la dareensiiyo kaleeta qabiil aanan like wax ku bixinaynin inay kasoo jeeda camal. But I think aniga wax oo mataqaana laysla ogyahay inuu yahay, though ay saameyn ku leedahay xataa dadka naftirkooda, qofka gameka dheelaya bay saameyn ku leedahay, laakiin haddana still waxay isla ogaayeen waa in qabiilada la boonbooniyo, so at least se lacag u helaan, ma fahamte? Sidoo kaleeto waxaa arkay inuu saameyn oo ku leeyahay xag qabiilada. Laba nina isdagaalayaan, labada nin qabiiladooda iscaynayaan. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu xiriiro lasoo yeeshtay gabdho oo qabiilkan kaleeta ninkan ula dagaalayo oo kaleeto, and then uu bilaabo gabdhihii inuu meesha kusoo daro, like oo shaqo ku lahayn dagaalkii.
Oh shit.
In just wuxuu ku aflagaadeynaya gabadhaas dhan uu ku bahdila oo xataa sharafteeda iyo cirdigeeda meel ooga dhacaa, asoo ka faa'iideysanayo fursadda ee inuu gabadhan xiriirka lasoo dhexan jiray, haddana nin qabiilkeeda kasoo jeeda uu la dagaalo oo kaleeto. Taasoo kaleetana way dhacdaa, aadayna u saameysaa. Like waxaa xasuustaa mar hadda oo dhow oo dagaal aad u weyn dhacayo oo kaleeto, laba qof le ay dagaalka basically, laakiin the way oo gabdho badan loogu soo daray dagaalkaas, and then waxa ugu xun waxay ahayd gabdhahaas nacasyo camal qeyb weynay ka qaadanayeen. Waxay ogolaanayeen laakiin gabadhan kaleeto walaashooda kaleeto in meeshaas lagu bahdilo.
Lacaayo.
Fahamta? Iya, la aflagaadeeyo, la isku xadgudbo.
Dee markaas fiiri, Ani I've realized gabdhaha markay saas tahay, markay sido gabar gabar ma isku arkaan, saaxiib saaxiib ma isku arkaan, markaas qabiil qabiil aa la isku arkaa.
Qabiil kale Waay.
Ha, it doesn't Gabdhaha nahay asxaabahana xataa ma isku arkeen.
That's disgusting. Walaa lablabo waay
Waxaa isku arkeyna meeshaan qabiilay taagan tahay, adi qabiilkayga cayna, aniga qabiilkaaga cayna, qofka caytinka badan waaye meesha aa soo haraa.
Final message to everyone.
Hmm?
Qof walba message-ka u dambeeya uu
Final message.
Okay.
siinayo.
Okay, Okay, maadaama hadda oo aa ka hadalnay wax muhiimka eh bulshada dhexdeeda saameyn ku lahaa, dhibaatooyinkiisa ka hadalnay, hadda maxaa tale oo siin lahayd?
Talo ya talo.
Yeah.
Talo, talo, talo. Ani I think dhinaca qurxinta waxaa dhihi lahaa gabar kasto, gabar yaa waa qurux badan tahay.
Si guud ahaan.
Yeah.
Si guud ahaan.
Not necessarily. I think everybody can take part.
Go ahead, Good. Yeah.
Yeah. Aniga I would say gabar kasta way qurux badan tahay. Gabar kasta way qurux badan tahay. Sidoo Ilaahay kuu uumay baa u qurux badan tahay. Social media wax hadday fake tahay ama hadday ahayn, shaqadaada maahan. Adi nafsadaada baa lagu talagalay inaad daryeeshid, qurxisid, waxa u samey kartid u samey, wuxuu Ilaahay kuu ogol yahay. Haddee waxaan jirkaaga u dhimayaano, dee iska dhaaf. Sometimes waxaa fiican haddii social media self esteemka iyo kalsoonida hadduu hoos tagayo, social media dhan iska xir. Because adaa ka muhiimsan social media. Wax uu kugu soo kordhinayo ma jirto, lacag uu kugu soo kordhinayo ma jirto. Haddaad dareemaysid inay kalsoonida hoos aaday, waxaa dhahdaa, "You know what, kalsoonideeda ku muhiim social media." So that's it. Done.
Yeah. Ani waxaa dhihi lahaa wax kasta oo internetka aad ka aragtid sax maahan. Iska hubi, iska jagare. Sidoo kalena wax qofna dhankiisa xun ma soo bandhigo social mediaha. Qof walba noloshiisa wax waa dhanka qurxana soo bandhigaa. Wax xunna ma ahan dhanka fiican inaad soo bandhigtid, because qofna ma u qalmo dhankaaga kale inuu arko. Marka inspiration ha kuu noqdo inta aad ka dhigan lahayd hadaf, intaa ka dhigan lahayd. Adiga stylekaaga soo hel, noloshaada soo hel, sida taa ku qurux badan tahay. Just adiga is ahow, noloshaadana saas kusii qurxe.
Okay, anina waxaa laba tala siin lahaa laba dhinacba, dadka media wax kusoo gudbiyo iyo dadka daawado. Like dadka media wax kusoo gudbiyo kaleeto oo aniga baa kamid ahay, waxaan dhihi lahaa please, like u aragno dadkana daawanaya dad muhiima inay yihiin oo kugu xiran oo ku jecel. So waxa aad soo gudbinaysid ha noqdaan wax wanaagsan oo positive eh oo ayagana ay ka faa'iidi karaan, oo adigana sidoo kaleeto of course aad ka faa'iidaysid. Dadka daawanayo, waxa aa media ka daawanaysa inta wanaagsan ka qaado, inta xun ka tag. Like waxa inspiration ha kuu noqdaan se Sagal dhihisay, like maybe waa kaga dayan kartaa in yar, laakiin hay kuu noqonin waxaad obsessed ku tahay dhahdid oo okay, noloshan dhanaa rabaa anigan inaan haysto. Intaas aan ana oga baxaya. And maxaa soo gaarnay dhammaadka videogeen. Intaa haddaa nala soo jeegtay, waxaan rajeynaynaa inaa wax badan naga faa'iideen. Intaan ku kulmi doono video inoo xigo, waxaa idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye guys.